Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaad kala socoteen Iro TV. Dabcan maanta waxaynu ka hadli doonnaa barnaamij aanu ugu magac darnay dhacdooyinkii sanadka iyo waxqabadkii ASM ama dhaqdhaqaaqa Awdal State. Barnaamijka waxaa igu marti ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, mudane Doctor Cali Ibraahim Baxar, oo hadda ku sugan waqooyiga America. Waxaynu ka hadli doonnaa Awdal State iyo guulihii ay sanadkan gaadhay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonnaa arrimo tuhun weyn dhaliyey oo hadda lagu karkarinayo magaalada Hargeysa, taasoo runtii ay isugu habarwacanayaan maamulka la baxay Somaliland. Mudane, kusoo dhawow Iro TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waa Abrone, Abrone Show, Abrone TV. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waayahay mudane, dabcan waxa weeyaan waxaan doonaynaa bal inaanu ka hadalno dhacdooyinkii sanadkan iyo dhaqdhaqaaqa Awdal State, guulihii ay soo hooyeen. Bal wax inooga sheeg iyo waxa aad rajaynaysaan sanadka inagu soo foollay inaad qabataan, hadduu alla yidhahdo. Soo dhawo mar kale.
Waayahay adeer, waad mahadsan tahay. In dhaqdhaqaaqa Awdal State Movement runtii, sidaad og tahay, wuxuu ku bilaabay fikir. Fikir buu ku bilaabmay. Fikirkaa wuxuu ku odhanayaa, haddii aad rabto inaad guul gaadho, waa inaad samayso ABCD, waa inaad ku wax samaysaa ood ku dhaqaaqdaa. Marka movementka marka halkaasu ka bilaabmay. Marka waxaanu kala qaadi doonaa dhaqdhaqaaq, waxyaabahi aan samaynay, dhaqdhaqaaq iyo mobilization oo ummadda aan runtii gaadhno, iyo messagingka aan bixinaynay, sidaan u bixinaynay, sidaan dadka u gaadhno. Kulley saddexdaas oo saddexduba ay ahaayeen howlo cusub. Markaan wax bilaabaynay, wax aanu haynay, waxaan ogeyn meel ay tegi doonto maanaan ogeyn. Dadka iyaga isku yimi wax yar baa horay marka hore arrimahan ku jiray, laakiin waxaanu hogaaminaya fikirka odhanaya, haddii aad rabto inaad guul gaadho, ma gaari kartid adiga oo aan u dhaqaaqin oo kabaha u gashan. Taasaanu ku bilownay markaa. Marka maxaa ka mid a? Waa inaad dadkii la xidhiidho, waa inaad gaadho dad kala duwan oo background kala duwan leh, waa inaad socodkaagu noqdo meelaha tegi jirtay mid ka duwan, gurigaagii aad seexan jirtay mid ka duwan, dadkii aad taqaanay eed arki jirtay kuwo ka duwan. Ummad kale waa inaad gaadhaa. Waxaa sidaa waxa weeye waa message. Messagekuna dee dad badan baa u baahan in maqlaan. Maaha inaad fisho in lagu wada maqlay, adduunku ku og yahay, maaha inaad fisho. Marka taan ku dhaqaaqnay runtii waxay ahayd dhaqaaqaasay ahayd. Waxaa kaloo khasab ahayd oo aan ku baranay runtii, oo markaad wax bilaabayso dad badan baa ka soo qayb galaya, laakiin ma ogid keebay daacad ka tahay, keebaa meel kula mari doona, keebaa adkaysi leh. Marka waa inaad hesho the right people aad hesho oo ah dadka rumaysan qadiyadan lafteeda. Waxaad ku baranaysaa processka aad gashay baad ku baranaysaa iyada lafteeda, oo iyana runtii aan ahayn mid aan hore u haysanay, dad aanu anagu abuuranay ma ahayn, maogtahay? Laakiin meelaha xitaa aad gaadhay ee fog baad qaar ugu tegaysaa oo aad ka helaysaa. Aakhirkana waxaad filaysaa messagekaagaasi in ay gaadho ummadda oo dareenkooga ay taabato. Waxaad ka hadlaysaa waa dhul iyo dad la rabo in la iibiyo, yacni qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ku dhacdana maaha. Aakhirka marka waxaad filaysaa inay ka soo baxaan waa maxay? Waa ummadoo dareentay oo kacday oo bannaanka u soo baxday. Nothing is real unless you see them in the streets, maogtahay, sideedaba. Marka qadiyada ilaa bannaanka loogu soo baxo, taasina waxay ahayd qodobada noogu runtii muhiimsan. Now taas waa socdaalkaad ka hadashay weeye. Waddamada aanu tagnay waad og tahay, ummaddaan la kulannay, dowladahaan la kulannay, sida lanoo soo dhaweeyey. Ummadda aan ugu tagnay dhulkaas, dadka badankiisu dee qadiyadda ma aysan ogeyn. Soomaaliyad xitaa markaan Xamar joognay, dhalinyarta iyo dadka noo imaanaya.
Waa markii ugu horreysay ee qadiyad Awdal ay leedahay oo intaasoo qof wadaan Xamar lagala degay ee layskugu yimi, garanaysa. Marka messagekaasi runtii dhaqdhaqaaqaas iyo socodkaasi waanu gaadhsiinay ummadda. Dowladahaan la kulanay, qadiyadeeda u sharaxnay, iyana dareenkoogay qabaan, kaayagan yaan u sheegnay waxaanu nahay, waxay tahay, halkaan u soconno, waxaan naga dhaxayn karaa, waxaan wadaagi karno, waxaan diidannahay. Iyada qudheedu waxa weeye message gudbay bay noqotay. Maanta Awdal State Movement siyaabo badan baa loo maqlaa. Waxaa noogu xiga waxa weeye dhaqaajinta ummaddayada. Dadkan aan wax u raadinaynaa maxay yihiin? Waa inaad dadkaaga horta barato maxay yihiin, what is their fear, maxay ka baqaan, maxay doonayaan, maxay diidayaan, mayse aaminaan dadku qadiyadan, ma aamini karaan, adiga ma ku aamini karaan dadku laftoodu? Qofku isagu mas-uuliyadda ka saaran lafihiisa iyo reerkiisa markuu dhaafo, kan jaarkiisa ee la dega ee meesha la dega ma aaminsan yahay? Muxuu ka qabaa? Ma ilaalin karaa? Ma difaaci karaa? Isku qadiyad ma noqon karaa? Bii'addan iyo dhulkan iyo waxa la iibinayo ee aan ka hadlayno ma fahmi karaaba qof? Taasi waxay qaadanaysaa kii wax bartay, kii intellectualka ahaa, dhalinyartii, odayga suldaanka ahaa, hooyadii. Ummaddu marka waa inay ku toosto qadiyaddu inay tahay qadiyad taabanaysa iyaga, ahayn ree hebel ahayn oon hebel lahayn. Taas weeye horta meelaha uga adag markaad qadiyadda iyadu inta badan waxyaabaha nooga soo baxa, meelaha uga adag ummadda kicinteedu waa aakhirkana waxaad filaysaa markuu dadku waxani ku duxo ee uu taabto ee iyagu dareemaanay kacaan, action baad raadinaysaa. Markaa waa in wuxuu action loo bedelo. Marka himilooyinka badan oo caynkaasaanu gudbinay, aad iyo aadna waanugu runtii guulaysanay.
Waayahay, aad baad mahadsantaa mudane. Dabcan waxaa jira, sida aad sheegtay, meelo badan oo aad tagteen, wixii aad qabateenna waad ka hadashay. Wax idiin cugan oo waxqabad ah oo sanadka soo socda aad ku tallaabsan doontaan miyaa jira?
Waxyaabo badan baa noo runtii noo qorshaysan inaan wadno wixii aan wadnay een de ku hawlanayn. Horta waa kooway ka tahay. Meelaan ma aanaan hore u tegin inaan tagnana qorshahan waa noogu jirtaa. Sidaad og tahay, geopoliticska meeshanaynu degannahay waa wax isbedela, maalin walba midaa dhacaysa, waxbaa isbedelaya, alliance cusub baa samaysmaya, kuwii hore kala baxaya. Waa inaad la socotaa oo dee halkii hore aad taagnaan mayside waxay isbedeleen aad la socoto. Marka annaga qudhayadu waa inaan shifting sandka isbebedelaya aan ka qayb noqono, waana noo qoray.
Waayahay, waxaa jira, saad sheegtay, Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, waxaa lagu tilmaamaa dhul baaxaa degaya oo siyaasadihiisu aysan fadhiyin. Saad sheegtayna isbahaysiye iyo gaashaanbuur cusub ayaa mar walba samaysanta. Bulshaduna waxaa la yidhahdaa haddaysan haysan yani siyaasiyiin u jaangooya arrimahaasi iyo oo lana socda waxa isbedelaya, waxay ku hafataa nolosha. Marka dhacdooyinkaasi laftooda maxaa idinkaga qorshaysan?
Runtii waxaa nooga qorshaysan waxyaabo badan. Waxaa la yaab leh kolley hadda xisaabtu sidii hore maaha, equationku wuu isbedelay. Dhulkan hadda aynu degannahay sideedaba siyaasiyiinta hogaamisaa inta badan iyaga xidhiirka dhex mara waxaad moodaa inuu yahay interest iyaga xaggooga ah oo qoomiyadda ay matalaan aan marnaba runtii represent garayn karinba. Marka qofku markuu siyaasad galayo, wax samaynayo, maaha mid uu kala yimi ummaddiisa, dhim ma haysto, mandate ma haysto. Maxaan uga jeedaa? Waxaynu isku haysanay wax la yidhaha MOU oo annagu aanu ka soo horjeednay oo ummadda ku nool dhulka aanu leenahay waxba lagama ogeysiin. Waxaa hadda kaba sii daran Madaxweyne Xasan Sheekhow wixii saxeexay, waxan uu saxeexoon marka horeba cidi ogeyn oo la isku haysto laleeyahay, xitaa kuwa Somaliland joogaa odhanaya Ma anaan arag waxaan isagu saxeexay. Ma wixii hore cidi arag ba? Ma wax kaloo isagu qoray oo maaragtay? Taasaa iyana mushkilad kale ah. Taa lafteeda ayaa markii hore sidii ay allianceku ahaayeen baa bedelmay, oo waxaad arkaysaa waxaa daba socda waxa kan oo powerka uu Xasan Sheekh create gareeyey. Waxa weeye Muuse Biixi ma create garin karayn. Xasan wuxuu create gareeyey inuu dowlada engage gareeyo. Wuxuu wataa Turki buu wataa, Etoobiya wataa, Israa'iil buu wataa oo daba socota, Etoobiya daba socota, Faransiis baa meesha maraya, UAE baa meesha maraya, guruubyo badan oo interest wadale baa meesha maraya. Taa qudheedu waxay taabanaysaa, annaga sida haddaan ognahay, qadiyaddu waxay taabanaysaa interestkii Eritrea oo kale, oo iyada qudheedu ka hadashay oo tidhi waxa kani dee waxaan ogolaan karna maaha. Waxay taabanaysaa Egypt oo iyadoo Etoobiya ay daamkii isku haystaan halkan Baabalmadab rabta inuu u fadhiisato. Waxay taabanaysaa Hutis, waxay taabanaysaa Outer State Movement. Marka alliance cusub oo waxaa jira hadda samaysmaya. Jabuuti ma ogin qadiyaddaas halka ay ka taagantahay ilaa hadda, laakiin haddii ay sida annagu aanu waxu sawirayna u dhacdo oo ay noqoto in loo ogolaado Red Seaga inuu soo galo, most probably meesha la yidhaha Bulcadde oo u dhexaysa Lughaye iyo Saylac u dhexaysa, oo it doesn't matter halkaas Bulcaddaad joogto, dhinac walba markaad u kacdo waa 30 kilometers, waa meel uu qabsan karaba. Marka qadiyadda Jabuuti seebay u taabanaysaa ilaa hadda kama hadal. Marka alliancekan cusuba samaysmay, waxaa kaloo socda oo jira qadiyadii Muuse Biixi uu bilaabay, nimanka kan SNMtu bilaabeen kama aysan hadhin. Tiina waxaad moodaa inay hadda leeyihiin waaba la sharciyeeyeba, oo maanta waxaad maqlaysaa ka cusub oo u yeedhay.
Qodobka waan u iman doonaa, geesi lama gaagixiyo mudane. Waxaan rabaa qodobkan ku salaysan isbahaysiyada cusub ee abuurmaya. Haddii saa u dhigtay uu madaxweyne Xasan wadamo badan intuu heshiis la galay haddana uu ku wacad furay, ma laga yaabaa Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Outer State inay isku dhinac noqdaan? Suurtagal ma tahay arrintaa?
Waaba sidaan u dhigayo un. Jabuuti waxaan is leenahay Jabuuti Faransiis baa meesha socda oo Itoobiyana tegey, xaggana tegey. Waxaa laga yaabaa Jabuuti, anigu waan iska malaynayaa in dee arm twisting lagu samaynayo, Faransiisku xitaa qudhiisu deal u samaynayu leeyahay waxa kaa baxaya waad heli kartaa, waxaana waa isticmaar sidiisaba, maogtahay. Itoobiyana teg, xaggana teg. Marka Jabuuti kama hor dhici karo. Waxaanse leeyahay xisaabta equationka waa inuu ku jirtaa oo allianceka aan ku xisaabtamayna Eritrea, Outer State Movement, Egypt, Huti, Jabuuti waa Baabalmandab, waa qadiyad Baabalmandab inta aan tiriyo dhani. Marka waan filaynaa iyada qudheedu Jabuuti inay, laakiin maxay noqonaysaa xidhiidhkii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ka dhexayn jiray? Muxuu noqonayaa? Waa arrimo isa saaran wey.
Waayahay, adigoo sawir ka bixinaya, haddii sidaa hadda aad sheegtay ay wax u dhacaan oo madaxweyne Xasan waxaynu arkaynaa in uu wixii Muuse loo diidanaa isaga uu hadda soo saxiixay, hadday sidaa u dhacaan oo sawirka nooca Etoobiya ay dhacdo inay gobolka Awdal meel uun ka soo gasho, maxaa dhici karaad isleedahay oo Geeska Africa maxaa kusoo biiri karaa? Colaadihii, abaarihii, qeexii, abnicii, maxaa soo biiri karaad isleedahay oo baqdin weyn maaragtay ay ka muuqato?
Waxa weeye, adeeradoo mahadsan, waa su-aal fiican. Waxa weeyin MOU-gu waa ka digaynay oo meeshan aan degannahay MOU-gu Awdalu maahee ummadda adduunka wuu saameeya. Meesha waxaa mara tradeka ugu muhiimsan baa dhulka mara oo cunahaa yar ka gudba oo ilaa Yurub socda. Marka waxaanaad arkaysaa badda hadda waxaa jooga intaas oo guruubo missionaa jooga oo ka shaqaysta oo calamadii Yurub wada sitaa ka shaqaysta. Meesha tan Xasan kama fikirin, wax sahlan buu iska seexay, wad meel aanu weli tegin uuna cagta dhigin.
Meel uusan difaaci karin ayuu wuxuu yidhi istaan baan haystaa, waan ku dhifanaya. Laakiin waxa ka imaanaya waxa weeye weel baa warkaa isugu iman doona meesha. Meeshan marka inay qaraxdo oo cawaaqibka ka soo socdaa uu xun yahay oo interestkan individualka ee yar ee kooban ee dadka meel soka wax ka eegaya ay daba ordayaan, wax ka weyn baa iman doona. Marka hadda annagu digniintaan bixinno, waraaqaan qoraa, adduunka waan u gudbinaa, waana ka dignaa waxaan soo socdaa inuu noqon doono meesha tan in dagaal ka dhici doono, ummaddana ku baabi'i doonto.
Waayahay, waad mahadsantahay mudan. Mar kale waxaan u imanaynaa qodobka aadka xasaasiga u ah ee hadda lagu karkarinayo magaalada Hargeysa. 2 cisho ka hor, ninka hadda loo doortay maamulka la baxay Somaliland, mudane Cire, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxay ku kulmeen magaalada Wajaale. Dadka waxaa loo sheegayaa in laga wada hadlay colaadii deegaanka Dacweley ee gobolka Jarar, laakiin ka saxaafad ahaan iyo aqoon-yahanka Awdal State waxay dareensan yihiin in arrintii MOU-ga dib u curasho lagu samaynayo. Cira maanta wuxuu isugu yeeray dhammaan dadkii soo maray maamulka la baxay Somaliland, ama madaxweyneyaal ama ku-xigeenno ama baarlamaan. Reer Awdal dadka diiwaanka ku jira waxaa ka mid ah Daahir Rayaale oo madaxweyne hore kasoo ahaa iyo Injineer Saylici oo geeri hooyadii ku timid, waan ka tacsideynayno, ku maqan halkaasi. Marka waxa lagu karkarinayo oo intaasoo qof la isugu yeeray, maxaad u malayn kartaa inay kasoo bixi karaan, mudan?
Wallahi waa nasiib darro, waa wax laga naxo, laakiin anigu I'm not surprised inay yani sheekadii ahayd isbeddel baa imanaya baynu arkaynaa midhaheedii. Sideedaba waa inaad fahamto dhowr iyo 30 sano wixii socday inaanu kursi laga kaco mid ku fadhiistay aanu isku bedelayn. Dynamicskaas la adjust garaynayo ee aan meel fogna gaanayna, dhibaatada aakhirka horsee ummadda u horseedaya in la sii wado waxay ahayd conditionska lagu ogolaaday inuu Cira madaxweyne noqdo. Meelaha halista ah inaan loo dhiibin marnaba, ama dhaqaale ha noqoto ama difaac ha noqoto ama amni ha noqoto, oo meelahan korka uu ka xadxaadinayo iyo qadiyadan uu sii wado. Annagu taa waan ka digno, waa runtii hore waan u sheegnay. Waxa mushkiladdu runtii aad ka hadlaysa, waxaa jira waxa la yidhaahdo patron client networking system oo dadka authoritarianku ay ku dhaqmaan, oo ah qofku markuu boos noqdo, madaxweyne iyo wuxuu doonaha noqdee, wuxuu isku xeeraa oo soo dhaweystaa dad gaara. Oo dee markaad dib u eegto Rayaale, dadba dadkii la socday, dadkii NSS ay kasoo wada shaqeeyeen, asxaabtiisii oo ka duwanba in terms of fikirka managementka iyo governmentka ka duwan. Musabixi wuxuu watay waad garanaysaa, oo ina Cigaal dadku watay waad garanaysaa. Kan marka waxa uu daba socdaa waa waxa weeye taa aan kuu sheegayo, waxay tahay wuxuu isku xeraa dad isagu uu rumaysan yahay, kuwa isaga jecel uu jecel yahay, kuwa qabiilkiisa oo runtii kinship ah oo aan ka fogaan karin, kuwa ay wax wada cunaan oo yani ku wada shaqaystaan, kuwaasuu markaa isku xidhaa. Marka muxuu sameeyaa? Dadka inta kale ayuu ridda ku xidhaa. Wuxuu samaystaa channelo isagu un ka hadli kara. Channelka waxaad maqlaysaa qaranka, TV-ga qaranka, mid kale ma jiro. Dowladdii waxaa samaysay, dowladdii wax lagama hadli karo. Dadkan hadda uu yeedhay baad ka garanaysaa. Marka Cira wuxuu samaysanaya his own characterskii ayuu samaysanaya, oo ah kuwii qadeewan awalba riixayay, laakiin shaar kale u gelinayaa, uu leeyahay waa new people, new faces. Marka hadduu u yeedho Riyaale iyo hadduu Beylo u yeedho iyo hadduu ku kale u yeedho, all of them qadiyadan awalba waxaa waday oo riixayay kuwan unbay ahaayeen, warmanaba ka hadal, tii unbuuna daba soconaya. Now Isbeddelka laga hadlayey waxaa had iyo jeer loo gelinaya shaar odhanaya Ciro MOU-ga wuu ka harayaa, Jabuuti buu tegi doonaa. Laakiin Ciro annagu waan sii sheegnay Ciro inuu tegi doono Ethiopia in one form or the other, inuu la xidhiiri doono Ethiopia waa sii sheegnay. Marka tani waxay tahay keliya in dadka loo gelinayo shaarku loo leeyahay dagaal baa meesha laga heshiisiinaya maahaane. Rayaal muxuu meesha ka doonaya? Ina Biixi muxuu ka doonaya? Qadiyadii baa hoos loo gelinaya. Marka ummaddan meesha degan ee la iibinayo, intaa aanu wax u sheegaynaa waxa weeye inay waxan ku toosaan. Soomaalidu inay ku toosto, not only reer Awdal inay ku toosaan, Soomaalidu inay waxa ku toosto. Madaxweyne Xasan waxa uu saxeexayo iyo kuwani waxay wadaanay inayna kala duwanayn, qadiyaddani inay tahay qadiyad dhul la qaadanayo oo Soomaalidu leedahay inay tahay, in ummaddan lagu baraarujiyo, kuwan meesha deganna lagu baraarujiyo.
Waayahay, waxaa jira, mudane, saad sheegtay, mar haddii arrintii halkaa marayso, dad sheegta isbeddelka inay qayb ka yihiin oo isbeddelkaba marka hore meesha ku yimid. Dadka waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo aad saaxiibana tihiin, isku xaafadna aad tihiin. Doctor Cabdiraxmaan Beyle shalay waxaa loo magacaabay la taliyaha horumarinta arrimaha dhaqaalaha. Marka dhaqaalaha iminka loo magacaabayo oo horumarinta uu ku samaynayo, ma la oran karaa waa waxaan la filayo iyo dhulkan la iibinayo iyo arrimahan? Ma la oran karaa arrintaa? Bal ka war.
Ya, waa la odhan karaa. Eeg, dad badan oo shaarku ka wasakhoobay baa runtii jooga oo qadiyadda soo maray. Qadiyaddan Awdal marka laga hadlayo, siyaasiyiin badan oo shaarku ka wasakhoobay, amba ummadooda iibiyey, ama ummadooda laayey, ama dhul bixiyey, oo Rayaale ka mid yahay, oo Saylici ka mid yahay, oo kuwo kale oo intaasoo sano soo joogay, wax shaqaysanaya, wax u qaban, ummad badan oo shaarku ka wasakhoobaa dhulka ayaa horta joogta. Bayle iyo dhowr nin oo kale oo daba socdaa, amba hay-ada ka soo shaqayn jiray, amba Soomaaliya ka soo shaqaystay, amba oo aad moodda inay dabarjebin ku sameeyeen in principle wixii ay rumaysnaayeen ee dadku ku yaqaanay, oo ahayd inay yihiin dad taageera Soomaalinimada. Saaxiibkay bugaag baa buuxda uu qoray oo ka hadlayo qadiyadda Soomaaliya, isaga iyo calankaasoo ishaya iyaa gabyadiisa ka buuxa. Uu calanku leeyahay, "Waar bi'i waaye, ii raadi cid, ii raadi." Dareenka Bayle ku jira waa garanaya adugu. Bayle waa nationalist in the real sense of it. Anu I don't know wax ku dhacay iminka, ma garan karo, laakiin waa dadka laleeyahay weli shaarkiisa yaa clean ah, waa dadka laisleeyahay ummaddu weli way aaminsan tahay Bayle. Waxaan kula telin lahaa, war qadiyadda ummadda Soomaalidu ay kugu baratay waxay ahayd qadiyaddii Soomaali weynta, dhaqaale halkaad gaadhsiisay, wixii aad qabatay dib ha ugu kaashin baan odhan lahaa saaxiibkay. Halkaa wax yaalloo lagu dhiibayaa, dhaqaalo yaalloo lagu dhiibayaa, haddii lagula damo lagu rabo, dee wasiirka maaliyadda lagaa dhigi lahaa. Laakiin soo warwareeg oo daasad qaado. Saaxiibkay knows sida loo sadaqadaysto u yaqaanaa. I will give credit for that. Wuxuu ku odhanaya, jeebab baan ogahay adduunka, jeebab yaryar baa jira. Waa languageka, my friend. Sida loo xaado adduunka iyo godka la galo iyo meesha wax laga soo saaro wuu yaqaanaa. Laakiin tani maaha tii wey, maaha. Ummaddiisii baa qatan, ummaddiisii baa cidla fadhida. Dhaqaalaha intaasoo dhan Xamar intuu joogay soo dhacayay, Hargeysa ku soo dhacayay, shilin ma gaadhin ummadda Awdal. Dhaqaalahaygii baa la qaadanaya. Taasay ahayd inuu ka hadlo. MOU waxay inuu ka hadlo. Intaas intuuna ka hadal, waxaanuu hadda qabanayana wuxuu ku masaxayaa taariikhdiisa hore masaxaysa.
Waan gartay. Waayahay, dad badan waxay qabaan, mudane, annagoo gebagabadii barnaamijka ku jirna, maamulka la baxay Somaliland inay goor waliba xagaldaacin iyo bahdil ku sameeyaan haldoorka reer Awdal. Waxaanu xasuusanaa xilligii Siilaanyo inuu u yeeray, Allah u naxariisto, Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, oo dee nin safaarado badan ka soo shaqeeya oo aqoon-yahan weyn ah, inuu yidhi, "Waxaan kaa dhigayaa xoog haye."
Oo uu runtii idaacadda uu ka hadlay oo aad oola yaabay oo uu yiri weliba Siilaanyo nin aan saaxiibanahay bay ahay ayuu ahaa, inuu maanta anigoo dee qofka ah inuu yidhahdo xoogayaan kaa dhigaya. Yacni dad badan marka waxay qabaan maanta Beyle oo maskaxda aragtay saaran oo aqoontaa leh in la yidhaahdo la taliyo dhaqaale oo meelaha lacagaha la geegeynayay iyo laga soo aruurinayay iyo noo la taliyo nooga noqo. Dad badan waxay qabaan in lagu bahdilayo haldoorka qiimaha leh ee reer Awdal. Adigu taa ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay, oo mararka qaarkood dee adna waad ka hadashay, dad badanna way ka hadlaan. Ummaddan ka timi Awdal iyo Salal iyo Dictionary Gabiley weliba, oo dad Ilaahay dhul iyo dhaqan iyo macdan iyo wax walba siiyaya, waxay arki laayihiin waxan ay ku fadhiyaan ay waxay doonaan ka heli karaan, ay iyagu madax ka noqon karaan, ay ummadooda kor ugu qaadi karaan, ay dhaqaalaha halkaa ku jira. Baan my friend maalin aan weydiiyo, aan idhi, "Dhaqaalaha Awdal ma rumaysan tahay inay Awdal isku filan tahay?" Wuxuu yidhi, "Yes." Ummadda tani inay waxan ay ku fadhidaa ku filan tahay, dadkii u soo saari lahaa oo ay dadku ogaa runtii arki lahaayeen, eegan lahaayeen weeyaan my friend Cabdiraxmaan Beyle iyo inta la mariyo. Now dadka Awdal jooga markaad u fiirsato, intii isaga ka horreysay iyo inta hadda isaga ag socotaa, intuba cilmigii iyo caqligii iyo wixii way leeyihiin. Eeg, qofku marka uu diido xornimo diido, waxaa jira wax la yidhahdo self deception. Uu qofku yidha xornimo uma baahni, uu been isku sheego. Taasaa waxay ku noqotaa barrier xitaa maskaxdiisa iyo ummadda inta kale, oo la yidhahdo sawka hebelba halkaa maray. Ummadda isaga eeganaysa odhanaysa, "Wallaahi hadduu hebelba halkaa maray, he's right, then I should go with him." Dhibaatada ay u keenayaan runtii kama fikiraan. Maskaxdu iyo garashadu waa inay ka fikirtaa. Waa qodobkan ka hadlaya dadku, do they care about ka agdega iyo ka la nool iyo kan uu ka yimi? Ma ka fikiraan? Waayo waa deception isaga oo self iyo dadkii uu ka yimi intaba. Markaad tidhaahdo anigii cilmiga iyo caqliga lahaayee dhaqaalena haystay uba baahnay waxan baa maanta shaqo tegayo, micnihii dadka kani waxba ma hayaan weeye. Meeshan aad ku nooshihiin waxba ma eeg. Haddaad weel, haddii aad sadaqa tagto oo aanad weel haysan, waxa wax lagu ridaya waa maxay? Waa sacabkaaga. Hadduu kulul yahana waa tuuri. Waxa loo dhiibaa dad raggan Bayliya hadda iyo ragga lamida loo dhiibaya waa shaygaa kulul. Isna kuma filla, ummaddiisana kuma filla. Marka weelka weyn ee la hayo ee magaceega wax ku doonanayo waa Awdal. Hadduuna Awdal ka iman waxba lama dhiibanba kow. Laakiin Awdal waa weel weyn, waa dhaqaalo weyn, waa ummad ballaadhan inuu sidaa u fikiro oo isagu wax noqon karo. Marka dadkan aad sheegayso waa runta, haddii ay u fikiri waayaan war dulnimadaad qaadanaysaa, waxay dhaxlaya oo dhaxlaya dadka kaa dambeeyaa dhaxlaya. Odaygii Alla naxariistay Cabdi Xasan Buunimaha, ninkii hor fadhiisan jiray, isagoo intaa soo maray Rayaal hortiisa soo ma fadhiisan jiray xabiiska. Yacni waa halkaad isdhigta weeye. Marka anugu waxaan kula talinayaa dadka kan waxbartee mutacalimiinta qaar horta way aamusan yihiin oo ma hadlaan, oo iyagu qudhoodu waa another character, ma ogtahay, oo waan ka aamusay micno weyn ma samaynayso ummadaadoo dhan. Qaarna waa kuwa. Marka dadka waxa jebinaya oo waxyeelaya waa dadka aan u baahnayn inay shaqo tagaan oo waxan qaataan ee qaadanaya ayaa ummadda inteeda kalena runtii jahwareerinaya. Aakhirkana character baa soo baxaya, war wuxuu waxba ma diidaane waxan siiya baa soo baxaysa.
Aad iyo aad waayahay. Gunaanadkii iyo mirirka ugu dambeeyay, mudane, Baaqa ugu dambeeya aad u dirayso dadka aad hoggaanka u tahay iyo guud ahaan bulshada gobolka iyo ummadda Soomaaliyeed muxuu yahay? Waxyar gadaal fadhiiso.
Ummadda Soomaaliyeed runtii, haddii aan ku bilowno, waxaan leenahay qadiyadda tan aan riixaynaa waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaad eegtaa horta meel fayoobay way yar tahay. Soomaalida lagu sheegaya meel fayow baaba yar. Waxaa jiray, Alla u naxariistay, gabay uu ninkii la odhan jiray Gaariya tiriyey, iyadoo isagoo ka hadlaya qadiyadahani dagaal ka dhex dhacayay Dulmahanti iyo Habar Jecle 1984. Waa gabay dheer oo ooyayay oo calaacalayay buu ahaa runtii, laakiin wixii buu isku dayayay inuu dhibta uu keenuu ka hadlay, waxa dhimanayuu ka hadlay, dhiigga baxayuu ka hadlay, gabdhaha iyo hooyada ooyuu ka hadlay. Marka wuxuu is yidhi, waxan bal dadka tus waxa wada. Marka gabay dheer buu ahaa, ma hayo bayd baa, laakiin maskaxdeeda ku dhaga oo mar walba xasuustaa, ma ogtahay? Wuxuu ahaa: Halaq baa ku raad gadanaya. Yacni waa qof dembigii uu galay buu qarinaya. Halaq baa ku raad gadanaya, isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya. Waa dembigii uu galay buu isagu ma ogole ee wuxuu saarayaa reer kale. Hadba shaar qabiil u tolaaya. Marka waxani halka uu ka soo bilaabmay, dembiilihii lama gaadhin, kolba ka dambe. Marka dagaalkan socday ee joogsan laeed aragto, dee kolley meel buu ka soo bilaabmay. Nimankii bilaabana waa joogaan. Gabaygaa maalintaa uu halkaa ka tirinayey, dadkii dagaalkaa dabada ka riixayey maanta way nool yihiin, way joogaan, oo waxay ka mid yihiin nimanka xukuma Somaliland, maamulka SNMta xukuma. Waana la yaqaana, waana la yaqaana, laakiin iyagii looma haysto. Waxa u dhimanaya ummad badan badan baa u dhimanaysa. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida bal u fiirso, burburka Soomaalidu muxuu keenay? Eritrea waxay dagaal ku jirtay, dagaal badan, laakiin border warkii u dambeeyey Ethiopia iyo iyada ka dhex dhacay 1998 ilaa 2000 socday, ay ku dhamaatay, ku burburtay. Markii ay ka tagtay, maxay qabaysay? Waxay isku dayday nation building. Waa tough sida loo dhisaa. Soomaalidu maxay samaysay 1991 wixii ka dambeeyey? Waxay samaysay enclaves oo tribes ah inay dhisto, u kala kacdo. And today Eritrea wax u doontaan, ay soo baryaan. Maxay Soomaalidu samaysay? Qarankii bay burburiyeen. Eritreana waxay dib u dhistay, waxay qaran bay dib u dhistay. War qaran la'aan ummadda Soomaaliyeed, qaran la'aan iyo leadership qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo integritygeega iyo sovereigntygeega ogol oo ixtiraama ilaa aad heshaan, sidaasaad u dhimanaysaa. Taasi waa qadiyadda ummadda guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed. Ree Awdal iyo Selel iyo dadkan aan wax la raadinayno, waxaan u baahannahay inay runtii fahmaan, ilaa iyagu ay ku toosaan qadiyadooda oo ay u kacaan oo ay wax diidaan. Politicska adduunku waa politics runtii. Noloshu haddii aad ogolaan weydo, haddaad ogolaan weydo dulliga oo aad action ku beddesho, dadku waxay arkayaan actionkaaga. They don't care about how you feel about something.
Hadaad tidhaahdo waxbaa igu dhaco, waan ka xumahay, laakiin aanan action gelin. Dadku action bay raadinayaan. Now marka waa inaad choicekaa samayso inaad xorriyad u dagaalanto ood xorowdo. You make that decision. So when you decide freedom inaad u dagaalanto, that's your choice, that's your fight. Cid kale oo kugu imanaysaa ma jirto runtii. Marka qofku waa inuu rabo inuu xoroobo. Ummaddii horkici lahayd ee waxaa ku hoggaamin lahaydna waa kuwan baaba'san ee shaqo tegay. Qodobka kale ee muhiimka ee meesha ku jira ummadda, hogaamiyaha, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo dadka u shaqeeya laga rabaa waxa weeye, waxaa jira wax la yidhaahdo constitutive oo AU, African Unionku ay adopt gareeyeen sometime 1993 markii ay transitionka ka wareegayeen OAU, oo ay rag badani ka doodeen. Oo eeg, isticmaalku dhulka markuu yimi wuyna kala qaybiyo, xad buu iska samaystay aynaan inagu diyaar u ahayn, xaqna u lahayn. Deedna wuxuu yidhi waddan walba interference laguma samayn karo, lama dhex gali karo, lama taaban karo. Waxaa bilaamaya waddan ummaddiisii cunaya oo laynaya oo dhacaya oo human rightskiisi lamana taaban karo. Marka beriga waa laga dooday, Afrika aad bay uga dootay leadershipkaas oo dee raggii waktigaa joogay. Waxaa la yidhi waa laga doodi karaa. Marka Constitution Actka waxaa ku jira qodob odhanaya waa in la interfere gareeyaa. Horta waxaa khaldan, member stateku force iyo threat kuma qaadi karo member state kale oo Afrikaana, way ku qoran tahay. Haddii ay taasi dhacdana waa inay Afrikiso interfere ay farageliso. Taas qodobkaasi wuu jiraa, waa weaknesska haddii Afrikaanka haysto wey. Marka Xasan Sheekh waxan uu la wareegayo, saxeexayo oo cidduu doono u dhiibayo, Itoobiyana waxaan labadu way khaldan yihiin. Marka khalad ogolaan mayno. Adduunkan kale ee daba socdaana way faa'iidada Baabulmanda baa la arkayaa iyo faa'iidada uu leeyahay, taana inuu dadkeenu ku tooso oo ay runtii ku baraarugaan ayaa kulley khasab noqonaysa. Laakiin ummaddani kama soo noqonayso halka ay marayso ilaa nin walba uu meeshiisa yar nabadgelyo ku helo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhacdooyinkii sanadka iyo waxqabadkii ASM oo aan maanta ka wareysanaynay hogaamiyey Dr. Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State oo hadda ku sugan waqooyiga America. Mudane, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waadna ku mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dadka daawadayaasha ee qadka ku jira iyo kuwa daawad doonaba. Mar kale waxaan ku leenahay guuleyso.
Aad baad mahadsantahay.